Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa maxay dadku kugu diidaan ama ay ku ignore gareeyaan. Marar badan ayaad waxaad arkaysaa dad badan oo ku ignore gareynaya ama ku diidaya adiga. Maxaa keenay baad is dhihi kartaa diiditaanka ay dadku ku diidayaan ama ay isku dayayaan inay iska ilaaliyaan? Waxaa la ogaaday sababaha ay dadku kugu ignore gareynayaan ama ay kugu diidayaan inay tahay sababo la xiriira dhaqankaaga. Lambarka koowaad, waxaad ka hadashaa naftaada badanaa. Haddii aad ka hadashid naftaada keliya badanaa, run ahaantii dadku way ku ignore gareynayaan wayna ku diidayaan. Sababtoo ah wax walba oo laga hadlayo haddii aad ka soo qaadid naftaada oo aadan danta guud aada ka hadlin oo badanaa aad tidhaahdid haddii waxaan aniga aysan i qusaynayn ama aniga naftayda aysan qancinayn ma soconayaan, wax walba aad tidhaahdid oo wax walba aad naftaada ku qiimaysid, run ahaantii waxaa hubaal ah dadku inay ku ignore gareyn doonaan oo ku diidi doonaan oo mar dambe mataqaanaa aysan waxba kugu darsan doonin. Lambarka labaad, waxaad bixisaa dadka sirtooda. Haddii aad dadka sirtooda aad bixiso oo weliba si fudud aad ku bixiso oo aad faafiso, run ahaantii waxaad noqon doontaa qof ay dadku ignore gareeyaan oo ay iska ilaaliyaan badanaa inay la sheekaystaan ama ay wax ku darsadaan. Mana wanaagsana dadka inaad sirtooda bixiso, waayo waxaad noqonaysaa namiim. Annamiimu laa yadkhulu janna la yiri. Qof macnaha dadka isku diraad noqonaysaa. Sirta dadka oo aad bixiso waxay la mid tahay adoo qofka macnaha wixiisii private-ka ahay oo kale bannaanka soo dhigay. Marka iska ilaali inaad dadka sirtooda inaad bixiso. Lambarka saddexaad, waxaad dhaleecaysaa dadka si xad dhaaf ah. Haddii aad dadka dhaleecayso oo qof walba aad dhaleecayso oo mar walba aad noqoto qof negative ah, run ahaantii dadku way ku diidi doonaan wayna ku ignore gareyn doonaan. Waana sababaha aysan dadku u jeclayn dadka mucaaradka ah oo badanaa wax mataqaanaa dhaleeceeya badanaa. Marka ma wanaagsana inaad qof walba inaad dhaleecayso. Qof waad dhaleecayn kartaa oo micnihii waad dhihi kartaa qofkan arrintiisa uma bogin waad dhihi kartaa. Laakiin everyone haddaad tiraahdid ama qof kasta anuu qofkan hawshiisa uma bogin, run ahaantii dadku waxay ku arkayaan inaad tahay qof macnaha danaystaha ama qof macnaha keligii taliya bay ku arkayaan. Marka go'aan iyo waxba kugu darsan mayaan. Lambarka afraad, dadka ma dhegaysatid. Haddii aad dadka aada dhegaysan oo keliya aad rabtid inaad hadalkaaga keliya aad u sheegtid oo aadan doonayn inaad markooda dhegaysatid, run ahaantii dadku way ku diidi doonaan wayna ku ignore gareyn doonaan. Waana sababaha ugu waaweyn ee dadka la iska ilaaliyo qaarkood ama loo ignore gareeyo. Haddii aad tiraahdid waxaa la qaadanayaa hadalkayga oo keliya oo la maqlayaa, laakiin dadka hadalkooda ma dhegaysanayo, run ahaantii waa caqabad aad u weyn mana wanaagsana. Lambarka shanaad, waad cabasho badan tahay. Haddii aad mar walbo aad cabatid, wax walbana aad ka cabatid, run ahaantii dadku ma jecla dadka noocaas oo kale ah oo wax walbo ka cabanaya ama cabashada oo badanaa jecel wax walbo haddii xitaa ay wanaagsan yihiin inay cabasho ka keenaan. Run ahaantii waxay ka mid tahay sababaha ay dadku ku ignore garaynayaan ama ay kugu diidayaan oo xitaa ay kaa ilaalinayaan waxyaabaha qaar. Lambarka lixaad, waxaad ku dooddaa khaladkaaga. Haddii aad khaladkaaga ku dooddo mar walba oo mar walba intaad khalad samayso ama adiga og inaad khaldan tahay aad khaladkaaga aad ku dooddo, run ahaantii waxay ka mid tahay sababaha ay dadku kugu diidaan ama ay kugu ignore gareeyaan. Sababtoo ah mar walba haddii aad aragtid qof khaldan oo haddana khaladkiisii ku indha adeegaya ama khaladkiisii ku doodaya oo rabo inuu ka dhaadhiciyo inuu saxan yahay, run ahaantii ma wanaagsana. Lambarka toddobaad, waad baahi badan tahay. Haddii aad tahay qof baahi badan oo mar walba jecel inuu dadka wax weydiiyo oo qofku arkaba wax weydiinaya, qofku dhahaba ku dhahaya baahi baa i haysa, waxaasaan u baahanahay, run ahaantii bini'aadamku ma jecla qofka baahida badan oo badanaa wax weydiisanaya, badanaa dhahaya baahi baa i haysa, wax isii. Dadku ma jecla. Marka haddii ay baahi ku hayso marmar way dhici kartaa, laakiin mararka qaar adigoo baahi ku haynin xitaa haddii aad la qabsatid inaad dad qof walba xaad wax weydiiso, run ahaantii dadku way.
Ku ignore garaynayaan, wayna kaa cararayaan, wayna iska ilaalinayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, naga ilaawin inaad noo saarto meeshii laisku jeclaa subscribe. Mahadsanid.